Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynaya degmada Ceegaag ee gobolka Cayn ee maamulka Puntland u saxeyn inay ka mid noqoto degmooyinka Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xafladan waxaa kasoo qayb galay waxgaradka gobolka Cayn iyo sidoo kale maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Puntland oo goobjoog ahaa munaasabadii lagu soo dhaweynayay degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Ceegaag ayaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey degmada Ceegaag ee gobolka Cayn, islamarkaana u mahad celiyey maamulka Puntland oo si rasmi ah u aqoonsaday degmada Ceegaag inay ka mid noqoto degmooyinka Puntland ee gobolka Cayn.
Loo qabanayo ama lagu soo dhoweynayo soo dhoweynta degmada Ceegaag ee gobolka Cayn ay inoo qaratay dhammaanteenba deegaan ahaan dowladda Puntland, madaxweynaheeda, ku-xigeenkeeda iyo mas-uuliyiinteeda kaleba ama dowlad ahaanba. Taasna aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waa horumar iyo tallaabo inoo korodhay. Xaqiiqatan waa wax aada loogu farxo haddaynu nahay reer Caymeed horumarrada inoo kordhaya dowladda Puntland madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedu ay inoo garanayaan, innaguna inaynu soo dhoweyno oo gacmaha ku qabsanno oo ku midowno.
Lagu dhufan karayn. Intaa kadib xafladdaa soo dhoweynta iyo taageerada ee degmada Ceegaaga ayaanu aada ugu faraxsanay aad ka soo qayb gasheen inaad nala taageertaan, inaynu u ducayno inay mid noqoto ina anfacda oo arrimaha maanta ina hor yaallo oo dhan wixii waxtara inaga anfacda, wixii dhibaatadana Ilaahay inaga joojiyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda Puntland oo hogaaminayo madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdi Xakiin Xaaji Cumar Camey, golahooda wasiirada, golahooda baarlamaanka.
Walow tabasho badan markii hore ay jirto aan lahay war waa idinka tegayaana, maxay idinkaga tegi doonaan hadday maanta noo godadeen oo ay degmooyinkii noo soo bilaabeen? Waxaan leenahay horta tanna agabkeeda intaad joogtaan iyo waxa ka dhiman ha nagaga dhigina dhagax dhig, ha nagaga dhigina dhagax dhig ee waxa ka dhiman oo dhan ee degma lahaan jirtay noo dhammaystira. Waxaan idinka mahad celinaynaa hadiyadda aad noo soo dirteen, waa qaadanay waana guddoonnay.
Iyo kuwa kale ee daawan doonaba waxay tahay, war Ceegaag degmanimada hadiyad looma siinin, waa waxay kasbatay, waa waxay shaqaysatay, waana wax ka muuqda. Qofku marka uu iscaawiyo, qofku markuu iscaawiyaa Ilaahayna caawiya. Qurbajoogta reer Ceegaag oo suurto geliyey wax kasta oo maanta ay Ceegaag ku faanayso.
Agaasintay oo isugu timid inaynu u walqallo xafladan ballaaran ee sida sharafta loo soo agaasimay ee lagu magacaabay degmada Ceegaag. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Degmada Ceegaag, degmada Ceegaag, annaga waxaanu leenahay waa walqalayna haddaanu nahay goolteedna, waa walqalayna reer Bood haddaynu nahay aan walqalo. Way mudan tahay, way mudan tahay. Halkaana waxaa gaadhsiiyey dad kale baa gaadhsiiyey, runtii dad kale baa gaadhsiiyey. May gaadheen haddaan dad kale isku duubnayn oo wax wada qabsanayn oo iskuulka wada dhisayn oo dhagaxa wada iibinayn oo haddii badanka masaajidka wada dhisayn oo haddii badanka waxbarashada iyo caafimaadka ayaan isugu tegin, dee halkaa ma gaadhin.
Ka golo deegaan ahaan waxaan umayaa taqriiban ilaa 6 jeer baan degmada kormeer ku tagnay. Waxaan qabaa in lagala raagay degmanimada, waa lagala raagay. Haddii hadda la helay oo degnimadii loo magacaabay, reer Ceegaag waxaa laga rabaa inay baalashii degmada fidiyaan. Baalashii degmadu baalal fara badan bay leedahay.
Nabadgelyadana ugu horeysa. Marka insha Allah kormeerna waa ku teganaa.
Xafladda la maamulaan mahad u celinayaa. Eegaagoo deelmayoo deeqilaah ku shubay, eegaagoo deelmayoo deeqilaah ku shubay, biyii labadiisa dacaldii khalyaynayaan oo dab la geliyay duda buuxiyeen, loodii daldhoonayso fardihiina dananayaan, ayuunbaydun gidigii dalxiisaad u qabanaysaan.
Qolka shirarka caalamiga oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Xafladan waxaa kasoo qayb galay uqaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Eryal TV, Buuhoodle.